Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale mas-uuliyiinteeda laamaha amniga ayaa sheegay in la ciqaabi doono dadkii fududeeyey weerarkii shalay ka dhex dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaabiist horey uga tirsaneyd kooxda Al-Shabaab ayaa shalay subax gudaha xabsiga ee Xamar ka dhex fuliyey weerar dhaliyey khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaartay maxaabiista iyo askartii ilaalada xabsiga ka ahayd qaarkood. Inta la xaqiijiyay weerarkaasi waxaa ku dhintay dad gaaraya 8 qof oo ay ku jiraan raggii weerarka ka dambeeyey oo ay horey uga tirsanaan Al-Shabaab, waxaana sidoo kale jira dad badan oo isugu jira maxaabiis iyo askar oo ku dhaawacmatay weerarkaasi. Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Waxa uuna sheegay in la bilaabi doono baaritaano ku aadan weerarka ay ciddii fududeysay. Waxa uuna xusay in lala xisaabtamayo lana ciqaabayo dadkii ku lug yeesha falkaasi. Waxaan aada uga xumahay wixii ka dhex dhacay xabsiga dhexe oo ah arrin aan la filaynin, halisteedana leh. Waxaan rajaynayaa madaxda xabsiga iyo taliyayaasha inay arrintaasi si deg deg ah madaxda ay qusayso warbixin uga keenaan, tallaabada noocaas ahna mar labaad aysan soo laaban doonin. Laakiin waxa uu xerlaaliyaha ilowsan yahay inay tani noqonayso markii labaad, balse digniintiisu ay la xidhiidhayso markii saddexaad. Ciddii qaladka lahayd oo dhacdadan mas-uulka ka ahayd in ay si deg dega usoo qabtaan, islamar ahaantana lala xisaabtamo, sharcigana la horgeeyo. Weerarkii ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa abuuray shaki ku aadan cidda hubka iyo qaraxyada bambaanooyinka u geysay kooxdii weerarka geysatay, mana shaacinin taliska ciidanka asluubta iyo hay-adaha kale ee amniga dad loo xiray fududeynta weerarka xabsiga dhexe ee shalay ka dhexdhacay. Balse mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali doonin weerarada noocaas oo kale ah ee ka dhexdhacaya xabsiga Xamar ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo ka dhana cid kasta oo isku dayda weerarkaasi in ay fududeysay, waxayna dowladdu sheegtay inay ciqaab adag mari doonaan dadkii weerarkaasi ka dambeeyey. Qaraxyo ay qorsheynayeen oo miinooyin ah inay ku aasaan meelo kala duwan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in la fashiliyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala bariga gobolka Galgaduud ayaa fashiliyey qaraxyo miina oo ay diyaarinayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Qaraxyadaasi ayaana la doonayay in waxyeelo loogu geysto ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Qaraxyo miina oo kooxda Al-Shabaab ay ku aasayeen wadooyinka xidhiiriya deegaanada Masagawaay iyo Baraaga Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud ayay ciidamada ku guuleysteen inay fashiliyaan, ayna goobihii lagu aasay kasoo saaraan miinooyinkaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalka miinooyinka lagu soo saarayay ayaa sheegay inay fashiliyeen dhagartii ay kooxda Al-Shabaab maleegayeen, ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwadka deegaankana ay uladan lahaayeen. Al-Shabaab ayaa inta badan miinooyin ku aasa wadooyinka ay isticmaalaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa sidoo kale kooxda miinooyin ay ku aasaan wadooyinka soo gala qaarkood deegaanada ay joogaan si ay u fududaaneen in lasoo gaaro deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada miina baarista, islamar ahaantana ay kaga hortagayaan in Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo mar walba howlgalla ka sameynaya qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Saraakiishu ayaa sidoo kale ugu baaqay shacabka deegaanka inay door muuqda ay ka qaataan mar walba inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee Soomaaliya, islamar ahaantana ay taasi ay qeyb weyn ka qaadanayso in markasta laga hortago Al-Shabaab dhibaatooyinka ay ka geysanayaan deegaanka. FBI-da Mareykanka ayaa waxay shaacisay ninkii isku dayay inuu qaarijiyo madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump oo khudbad u jeedinayay xubnaha kala duwan ee taageerayaashiisa. FBI-da Mareykanka ayaa shaaciyey in Matt Crooks oo 20 jir ahaa qofka looga shakisan yahay iskudaygii dilka ah ee ka dhacay wadankaasi Mareykanka, gaar ahaan lagu qaarijin rabay madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump. Falkan ayaa noqonaya mid ka mid ah falalkii ugu caansanaa ee rabshado siyaasadeed ee Mareykanka ka dhaca muddo 10 sano ah. Hay-adaha sharci fulinta ayaa war-saxaafadeed ku kooban ku sheegtay in Crooks uu ka mid yahay magaalada Healdsburg kana tirsan yahay gaar ahaan gobolkaasi, taas oo hal saac u jirta goobta iskugu soo baxa siyaasadeed uu ka dhacayay.
Trump ee loogu toogtay dhegta isaga oo khudbad jeedinaya. Bayaanka looguma bixin faahfaahin dheeraad ah taas oo ku saabsan in ninkaasi goobjoogayaal ay sheegeen in uu rasaasta kusoo furayay saqafka meel u dhow goobta ay iskugu soo baxeen ka hor inta aysan toogashada ay ku sameyneen ciidamada amniga. FBI-da ayaa sheegtay inuu jiro baaritaan taasi la xiriirta oo socda weli, islamarkaana lagu soo xaqiijin doona waxyaabaha falalkaasi ka dambeeyay, sidoo kaletaba cidda markaasi mas-uulka ka ahayd. Ugu yaraan hal qof oo kamid ah dadkii daawanayay Trump ayaa la dilay, halka laba kale si daranna loogu dhaawacay toogashada oo ka dhacday meel bannaan ah oo ku taala magaalada Butte. Goor hore oo Axadii ah ayaa wakiilka gaarka ah ee FBI-da waxa uu sheegay isla mar uu la hadlay wariyaasha in ay la yaab tahay in ninkan hubaysan uu riday afar ama shan xabadood ka hor inta aan toogashada lagu dilin. Hadda ma hayno ujeedo la aqoonsan yahay, inkastoo ay baarayaasha ay si gaara ugu howlan yihiin, haddana xaaladda madaxweynihii hore dalka Mareykanka waa ay hagaagsan tahay, dhaawaciisana waa la dabiibayaa, ayuu yidhi. Laakiin waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin ficilada noocan oo kale ah in ay mar kale ku arkaan wadanka Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararka oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.